Alxamdu lilah rab alcaalamiin w sala allahu calaa Muxamed wcala aali Muxamed wa sallama tasliiman kasiira. Kitaabu libaas waa kitaabka 18aad ee ka mida Cumdat alaxkaam. Can Cumar bni Alkhaaabi radia allahu canhu qaala qaala rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam: laa talbasu alxariir. Rasuulku wuxu uhi sala allahu aleyh wasalam: laa talbasu alxariir, ha xidhannina xariirta. Waa nahyi. Laa talbasu alxariir, ha xidhannina xariirta, ha xidhannina. Fainahu man labisahu fi ddunya lam yalbashu fi alaakhira. Fainahu shaanigu man labisahu fi ddunyaa, ruux kastoo ku xidha xariirta adduunyada gudaheeda ku xidha, lam yalbashu fi alaakhira, aakhiro gudaheeda ma xidho xariir. Hadduu xariir adduunyada ku xidho, aakhiro kuma xidhanayo. Waa waciid iyo goodi weeye, waciid iyo goodi weeyaan. Xadiiskana waxaa soo wariyey Bukhaari iyo Muslim. Can Xudayfata bni alyamaani radia allahu canhu qaala samictu rasuula allahi sala allahu alay wasalam yaquul: laa talbasu alxariir. Rasuulku wuxuu ihi sala allahu aleyh wasalam: ha xidhannina xariirta, wala diibaaja, xariirta teeda adagna ha xidhannina. Addiibaaj waa nooc xariirta ka mid ah, waana nooceeda adag. Walaa tashrabuu fii aaniyati aldahabi waalfida, ha ku cabbina weelka dahabka iyo weelka fidada, weel dahab ka samaysan iyo weel macdanta fidada la yidhahdo ka samaysan waxba ha ku cabbina. Walaa ta'kuluu fii sixaafihima, ha ku cunina xeedhooyinkoodana ha ku cunina. Bimacnaa xeedho laga sameeyey dahab ama fido laga sameeyey waxba ha ku cunina. Saxfadu waa xeedho yar oo nin wuxuu cuno lagu ridi karo. Muraadkuna wuxuu u dhacayaa weel dahaba waxba ha ku cunina, walow xeedho bayaanu ahaan. Fa innaha lahum fi ddunya walakum fi alaakhira. Fa innaha ay almadkuura, taa la soo sheegay oo noqonaysa dahabka iyo fidada, ama fa innaha weelka dahabka iyo weelka fidadu oo aaniyati adahab waalfida uu u noqonaayo, lahum fi ddunya, gaaladu u sugnaaday, fi dunyaa, adduunyada gudaheedu ugu sugnaaday, walakum fi alaakhira, idinkana wuxuu idiin sugnaaday aakhiro gudaheedu idiin sugnaaday. Yacani weel dahaba iyo weel fida ah in la isticmaalo oo wax lagu cuno ama wax lagu cabbaa, lahum fi ddunyaa ay lilkufaar, gaaladu u sugnaaday, fi dunyaa, adduunyada gudaheeda. Yacni iyaga ayaa samaynaya, looma jeedo waa u bannaan tahay, lakiin waxaa loo jeeda camal ahaan bay la imanayaan. Ee wixii muslimka ka xaaraansan iyagana xaaraan bay ka yihiin, lakiin waxaa laga tilmaamayaa inay camal ahaan iyagu markaa ay isticmaalayaan oo la imanayaan oo wax ku cunayaan oo wax ku cabbayaan. Walakum fi alaakhira, idinkana waxaa idiin sugnaatay aakhiro gudaheeda idinku sugnaatay. Xadiiska waxaa soo wariyey Bukhaari iyo Muslim. Waxaa laga qaadanayaa axaadiistan inaan raggu xidhan xariirta. Laa talbasu alxariir, nahyigu wuxuu u dhacayaa in ragga laga reebaayo ayuu u dhacayaa. Marka dumarkii ma soo gelayaan, dumarka waa u bannaan tahay xariirta inay xidhaan. Axaadiis baana ku soo aroortay oo sheegaysa dumarka inay u bannaan tahay. Ee dahabka iyo xariirtu labaduba raggay ka xaaraansan yihiin. Xadiis baana waxaa ku soo arooray in nebigu yidhi calayhi asalaatu wasalaam: ina haadayni xaraamun calaa dukuuri ummatii xillun liinaasiha, aw kama qaal. Alfaado kala duwan buu ku soo arooray oo kollay duruq buu leeyahay. Xadiiskana sanadkiisu maqaal baa ku jira, laakiin duruqdaasay culammadu waxay yidhahdeen waa isquweynayaan. Marka macna ahaan wuxuu tilmaamayaa labadaa markaa nooc oo dahabka iyo xariirta ah, ummaddayda kuwooda lab xaaraan bay ka tahay, kuwooda dhadigna xalaal bay u tahay. Xadiiskaana Sheekh Albaani waa quweynayaa bimajmuuci turuqih. Culammaduna waa ku ijmaacsan yihiin xariirtu inay xalaal u tahay dumarka. Ijmaac baa lagu soo raray inay isku waafaqsan yihiin. Marka waxaa loo diidaya oo laga reebaya ragga ayaa laga reebaya. Laa talbasu alxariir, xariirtaa xidhana. Nahyigaasina waa litaxriim, xaaraantinimeyn baa looga jeedaa. Oo asal waxa waa nahyiga xaaraannimo. Annahyu yaqtadii ataxriim, nahyigu wuxuu keensadaa xaaraantinimayn buu keensadaa. Daliil ka leexiye xaaraannimada haddaan lahayn, xaaraannimo ayuu ku tusinaya oo lagu xambaaraya. Halkana daliil ka leexiyo lama hayo, bale adiladu waa sii xoojinaysaa inay xaaraan ka tahay ragga.
Saas aawadeed baa waciidku ugu soo arooray, fa innahu man labisahu fi dunya lam yalbashu fi alaakhira. Culammadu waxay yidhaahdeen inay raggu xariirta xidhaan waa markaa waa kabaa'ir bay yidhahdeen, waa dembi kabiiro ah, waa min alkabaa'ir, dembi weyn weeye, waayo waciid khaasay leedahay. Dembiguna hadduu markaa leeyahay ama xad adduunyo ama ciqaab aakhiro loogu goodiyey ama cadho ilaahay ama lacnad ilaahay nacdalay ama rasuulkiisu sala allahu aleyh wasalam nacdalay ama beri noqosho uu ilaahay ka beri noqday ama rasuulkiisu ka beri noqday calayhi asalaatu wassalaam, ama tasriix kabiiranimada la tasriixiyo la yidhi waa min alkabaa'ir, sidaa la yidhi oo kabiire inay tahay lagu itlaaqay, waxay noqonaysaa dembi kabiira bay noqonaysaa. Kullu dalika waa min kabaa'ir adunuub. Halkanna waciid khaasaa jira, fainahu man labisahu fi dunya lam yalbashu fi alaakhira, waa cuquubo aakhiro loogu goodiyaayo oo muqadaro ah, lam yalbasuu fi alaakhira. Weliba dharka ahlu jannuhu xidhaan waxaa laynoo sheegay inay xariirta tahay. Wa libaasuhum fiiha xariir, dharkooda jannada ay ku xidhanayaan ahlu jannuhu waa xariir. Marka lam yalbasuu fi alaakhira, ahlucilmiga qaarkood waxay yidhahdeen waxay la quwo tahay janno ma gelayo ayay markaa la macno tahay, maadaama dharka lagu xidhaa jannada gudaheeda ay xariir tahay, lana yidhi xariir ma xidhanayaan, kaannahu in la yidhi janno ma gelayaan. Marka calaa kulli xaal dembi kabiira ah weeye. Xariirta la xaaraantinimeeyey ahlucilmigu waxay yidhaahdeen waa xariirta xayawaaniga, waa ta noolaha ka soo jeeda. Waxaa jira bahalaha qaarkood oo duudatulqazi bahal la yidhaahdo iyo waxyaalaha la midka ah ayaa markay wax daaqaan oo dhirta ay daaqaan waxa ay sii daynayaan ee xagga dambe ka sii daynayaan baa la ururiyaa, taasaa xariirta laga sameeyaa. Marka waa xariir xayawaani baa la yidhahda, waa xariir noole ka soo jeeda, saasaa la yidhahdaa. Marka taa weeye ta la xaaraantinimo, waa xariirtii asliga ahayd. Waxaa jira nooc markaas sinaaci ah oo samays ah oo dadku ay sameeyeen oo xariirta u ekaysiiyeen baa jirta. Noocaas sinaaciga ah ee dadku xariirta u ekaysiiyeen ee xariirtii asalka aynay ahayn, waxay yidhahdeen culammadu falaysa min altaxriimi fii shay, xaaraantinimaynta waxba kagama sugnaa. Marka maryaha qaarkood oo la odhanaayo waa xariir, xariirtii rasmiga ahayd ma aha ee xayawaanka ka soo jeeday, waa wax markaa nabaadka laga sameeyey ee dhiraha, oo xariirtii loo ekaysiiyey weeyaan. Ta nabaadka laga sameeyey ayaa dabeedna xariirtii loo ekaysiiyey. Ta noocaasi xaaraan ma aha, sida sheikhulalbaaniba uu ku sheegaayo silsilatu axaadiisi asaxiixa, wa kadalik ibnu Cuthaymiin uu ku sheegaayo asharxu almumtic, isaguna ku tilmaamayo. Culamo badan oo kaleo fatwoonaysaana waa jirta, oo ay ka mid yihiin lajna daa'ima ay ka mid yihiin, fataawa mutacadida ayay saa ku fatwoodeen, ay saa u kala faslinayaan. Wakadalika Cabdiraxmaan ibnu Baraak isaguna caynkaasoo kale ayuu u kala faslinaya. Wakadalika Ibnu Baaz, inkastoo markaa uu odhanaayo sinaacigu aad aan u jasminayn, laakiin uu odhanaayo sida markaa muuqataa waa inayna xaaraan ahayn. Hadduu laakiin qofku ka ixtiyaado way fiican tahay, ixtiyaad ahaan uga dheeraado. Calaa kulli xaal xariirta rasmiga jirtay waa taa xayawaaniga ah ee duudatulqazi, yacni marka waxa laga keeno ayaa marka ahayd xariirta rasmiga ah, taasay nusuusta ku degeysaa. Laakiin waxyaalahan xariirtii loo ekeysiiyey ee dhiraha qaarkood laga sameeyey taxriimka soo geli mayso. Marka xariirta xaaraanta ahi waxa weeye waa noocaas xayawaanka ka soo jeeda weeye. Farqi ma kale laha markaa teeda adag iyo teeda jilicsan. Xadiiska kale wuxuu sheegaya laa talbasu alxariir wala diibaaj. Marka waxa weeye nooc adagna waa leedahay, nooc jilicsanna waa leedahay. Nooceeda adag xataa waa jilicsan yahay, laakiin nisbada marka loo eego teeda sii jilicsan ayay markaa noqonaysaa mid adag, wa ilaa sideeda uma adkaa, iyada lafteedu waxa way tahay mid jilicsan weeye oo naacim ah. Xariirta waxa weeye markaa xayawaaniga ah ama xariirta asalka ahi waa mid aad iyo aad markaa u jilicsan weeye, laakiin iyaduunbaa markaa sii kala xigta jilayca marka laysu eego, laakiin way wada jilicsan tahay asaalatan. Xikmada loo reebaya maxay tahay oo ragga loogu diidey? Ahlucilmigu waxay yidhaahdeen waxaa markaa loogu diidayaa xariirta inay xidhaan raggu. Raggii waxaa laga rabaa tajallud iyo quwa, adayg baa laga rabaa inay raggii adkaadaan. Waxaa la doonayaa inay jihaadaan, Yacni markaa shahaamo iyo yacni adayg inuu ka muuqdo iyo quwa. Xariirtiina waxa weeye wax aad iyo aad u jilicsan oo naacim ah. Marka xidhashada la xidho waxa marka aadka u jirjilicsan waxaa laga qaadayaa dabeecad marka waxa weeye inuu ruuxu jilicsanaado oo ruux marka waxa weeye yani markaa jilicsan oo kale marka uu noqdo. Marka raggiina waxaa la rabaa inay adkaadaan. Marka dumarkay ansab u tahay inay xariirtaa xidhaan, waa iyaga ayaa markaa dabeecaddoodu inay saasoo kale noqoto ay munaasib u tahay. Laakiin raggii markaa quwo iyo yacni adayg iyo yacni marka ayaa laga rabaa si ay marka waxa weeye jihaadkii ugu diyaar noqdaan. Xikmo caynkaasay culammadu markaa tilmaameen oo sheegeen. Markii xariirta laga reebay ragga, inamadii yaryaraa ka warran, yaga xaaraan ma ka noqonaysaa in loo xidhaa? Taa culammada xoogaa khilaaf bay geliyeen. Ahlucilmiga qaarkood waxay yidhaahdeen haddii markaa ay 7 jir gaadhaan in loo xidhaa waa xaaraan, oo markaa ma bannaana markaa in loo xidho. Laakiin inta 7 jirka ka yar waa loo xidhi karaa, dhibi kuma sugna. Ahlucilmiga qaarkood saasay yidhahdeen. Ahlucilmiga qaarkoodna waxay yidhaahdeen ama ha yaraadaan ama markaa 7 jir ha gaadhaan ama ha ka yaraadaanbe, yacni xaaraan bay ka tahay in loo xidhaa. Cidda u xidhaana waa ku dambaabays, cidda u xidhaana waa ku dambaabays. Qowlka saxiixi waxa weeyaan inaanay bannaanayn in loo xidho inamadii walow da'dooduba ha yaraato ama sibyaanba ha ahaadaanbe, in xariir loo xidhaa inaanay bannaanayn. Qowlka saxiixi waa inaanay bannaanayn in loo xidho xariirtii inamada yaryar loo xidhay carruurta. Waxaana markaa laga daliishanayaa inaanay u bannaanayn. Waa kaa nabigu sheegay sala allahu aleyh wasalam, ina haadayni xaraamun calaa dukuuri ummatii xillun liinaasiha ama xalaalun liinaasiha. Maadaama nebigu sheegay sala allahu aleyh wasalam dahabka iyo xariirta inay xaaraan ka yihiin ummaddiisa kuwooda lab, waxaa laga qaadanayaa dee inamadii in loo xidhaa inaynay bannaanayn. Waayo waxay ka mid yihiin min dukuuri lumma, ummadda kuwooda lab bay ka mid yihiin. Marba hadday ummadda kuwooda lab ka mid yihiin, inay xalaal u noqotaa ma dhici kartee, waa in markaa la yidhahdo waa xaaraan. Cumuumka xadiiskay soo gelayaan. Ta kale, wax kastooo markaa jinsigooda laga reebay iyo noocooda, iyagana waxay ka noqonaysaa xaaraan bay ka noqonaysaa, xaaraan ayay ka noqonaysaa. Tarbiya ahaanna waa ku sugantahoo dee haddii markay yaryar yihiin ay ku barbaaraan inay xariirtii xidhaan, waxaa dhici karta marka dambena inay sii jeclaystaan oo kaba caado yeeshaan. Ilmihii yaraa mukallaf yaanu ahaan oo marfuuculqalam ha ahaadee, haddana shayga mukhaalafada loo oggolaan maayo. Wixii sharciga khilaafsan in la yimaado loo oggolaan maayo. Waatii nebiga calayhi salaatu wasalaam inankii inantiisu dhashay oo Xasan markuu xabad timira qaatay oo sadaqadii ka mida, waxa uu nebigu ku yidhi sala allahu aleyh wasalam, kakhin kakhin, yani waxay ka dhigantahay akh akh, yani saasoo kale ka dhigantay. Waa u diidey maadaama aalubeytkii uu yahay min aali beyti nabiyi sala allahu aleyh wasalam, nebigu waa ka reebay inuu markaa xabaddaa timirta ah ee sadaqadii ka mida inuu cuno, waa u diidey. Marka waxa ay ku tusinaysaa tarbiyada in waxa weeye ruuxa lagaga bilaabayo mindu sikar, isagoo yar in lagaga bilaabayo, aan la odhanayn isagu waa iska macduur, waa marfuucu lqalam ee iska daaya marka aan la odhanayn. Waxyaalaha mukhaalafada in loo diidaayo ayaa marka laga qaadanaya. Man ra'aa minkum munkaran falyughayyirhu biyadih fain lam yastatic fabilisaani. Shayguna hadduu sharciga khilaafsan yahy waa munkar, walow ruuxu yaanu kuba dembaabinba oo macduur ha ahaado, wuxuu noqonayaa shay munkara ayuu noqonaya. Wala diibaaj waa min baabi catfi alkhaasi cala alcaam, noocaas wey. Masale labaad aan tilmaanno. Masalada labaad waxay ku saabsan tahay ragga inay xariirta xidhaan maadaama laga reebay, inay xariirtii gogladaan oo ku jiifsadaan ama ku fadhiistaan iyaga ka warramaan. Masalada bacdu ahlicilmi waxay yidhaahdeen dhibi kuma sugna bay yidhahdeen, waayo xidhasho ma aha. Laakiin sida jumhuur ahlicilmi ku tageen saxiixana ahi waa inay xaaraan tahay in markaa lagu fadhiistaa xariirtii oo raggu ay ku fadhiistaan inay ka xaaraantaho aynay u bannaanayn. Sidaasaa jumhuur ahlicilmi ku tageen, waana sida saxiixa.
Waxaana inoo iman doonta xadiis soo socda can ilmayaasir, marka iyaduna nooc marka wax lagu fadhiisanayo weeye, saynu arki doonno. Shay xariirna ku jirtay, shay kooro oo la samaynaayo oo marada lagu cabbaynayo ay tahay markaa xariir ama xariiri ku jirto ayay ahayd, haddana waa la reebay. Daliil kaloo kaga sii sariixsanna waa jiraa oo tilmaamaya wa an najlisa calayh. Xadiisku wuxuu sheegayaa in nebigu sala allahu aleyh wasalam u diiday oo ka reebay xariirta. Wa an najlisa calayhi wuxuu kaloo naga reebay buu yidhi, oo saxaabigu odhanaya inaannu ku fadhiisanno xariirtii ayuu naga reebay. Xadiiskaasina saxiixuu ku sugan yahay. Waxaa laga qaadanaya xariirtii in lagu fadhiistaa inaynay bannaanayn baa laga qaadanaya. Ta kale ahlucilmigu waxay yidhaahdeen fadhiga lagu fadhiistaa waxay la macno tahay oo la quwo tahay xidhashada la xidho. Min xasiirin lana qad iswadda min tuuli maa lubis, sida xadiis ku soo aroortay nebigu sala allahu aleyh wasalam qole uu tegay oo booqday, waxaa markaa loo keenay yacni markaa salli baa loo keenay ama dermo inuu nebigu ku tukado calayhi salaatu wasalaam baa loogu keenay. Markaasaa la yaro rusheeyey oo xoogaa markaa la yaro yacni markaa doonay in la yaro hagaajiyo, yani si wax la masaxayo kale. Marka waxa weeye yani waxa uu sheegaya xadiisku min xasiirin lana qad iswadda, salli annaga noo sugnaaday oo madoobaaday min tuuli maa lubis, inta la xidhay, bimacnaa inta lagu fadhiistaa loo jeedaa oo la isticmaalay, dheeraanta ay dheertoo fara badan tahay daraaddeed ayuu la madoobaaday, yani midabkiisa asliga ahaa iskama bedelay. Marka lubsi baa lagu itlaaqa. Marka taana saas weeye. Xadiiskan sheegaya weelka dahabkaa iyo weelka fidada inaan wax lagu cunin waxna lagu cabbin, rag iyo dumarba waa laga reebaya. Dumarkii dahabkii waa xidhan karaan oo inay xidhaan waa u bannaan tahay. Dahabkaasi muxallaq ha noqdo oo mid sidii giraan oo kale u wareegsan ha noqdo, ama yaanu noqonoo mid muqataca ha noqdo. Sida saxiixa ah jamaahiiru ahlicilmina ay qabaan waa inuu dahabku u bannaan yahay, laysku qurxinayaa dumarka u bannaan yahay. Adilana ku soo aroorto dee xadiiska aynu sheegnayba waa ka mid, ina haadayni xaraamun calaa dukuuri ummatii xillun liinaasiha. Marka in dahabku dumarkii xalaal u yahay buu ku tusinaya. Waana jirtay wakhtigii nebiga calayhi salaatu wasalaam dumarku inay xidhan jireen dahabada, inay xidhan jireen. Culamada qaarkoodna ijmaac baabay ku soo rareen. Marka axaadiista nebiga sala allahu aleyh wasalam waxay ku tusinaysaa inuu dahabku xalaal u yahay dumarka inay xidhaan ay u bannaantay, laakiin inay weel ka dhigtaan oo wax ku cunaan oo wax ku cabbaan mid u bannaan ma aha. Labada masale waa kala duwan yihiin. Marka walaa tashrabuu fii aaniyati adahabi waalfida walaa ta'kuluu fii sixaafihima kuma gaar aha raggoo keliya, waxay noqonaysaa rag iyo dumarba inay xaaraan ka tahay in weelka dahabka iyo weelka fidada inay wax ku cunaan. Waxaana qariino u ah cillada loo tacliiliyey, fa innaha lahum fi ddunya walakum fi alaakhira. Waayo weelka dahabka iyo fidada in wax lagu cunaa ama wax lagu cabbaa gaaladuu u sugnaaday adduunyada gudaheeda ayuu ugu sugnaaday, innagana wuxuu inoogu sugnaaday aakhiro. Taasi markaa waxay caddaynaysaa walakum fi alaakhira inay dumarkii cala sabiili tabac u soo gelayaan, nahyigana ay soo gelayaan cala sabiili tabac. Waaw damiirku asaalatan wuxuu sheegaa jamca raga, cala sabiili tabac dumarku waa u soo galaan wakhtiyada qaarkood. Marka halkanna waxay u soo gelayaan cala sabiili tabac bay u soo gelayaan. Saynu hore u soo sheegnayna loogama jeedo inay gaalada u bannaan tahay adduunyada markay joogaan weelka dahabka iyo weelka fidada inay wax ku cunaan inay u bannaan tahay maaha muraadku. Waayo waxa muslimiinta ka xaaraan tahay gaaladana xaaraan bay ka tahay. Waatay ahlucilmigu yidhahdaan jamaahiiru ahlicilmi alkufaaru mukhaatabuuna bifuruuci ashariica cala asaxiix. Gaalada waa lagula khitaabayaa shareecada faracyadeeda waa lagula khitaabaya. Waa la isku waafaqsan yahay usuuluddiin in gaalada lagula khitaabaayo inay ilaahay rumeeyaan, malaa'igtiisa rumeeyaan, nebiyadiisa rumeeyaan, kutubtiisa rumeeyaan, yowmulaakhirka rumeeyaan, qadarka rumeeyaan. Islaamnimada inay islaamaan waa lagula khitaabaya, iimaanka inay la yimaadaanna waa lagula khitaabaya, arkaanuliimaan. Laakiin markay islaamaan dabadeed baa furuucda camaliga ah La odhanayaa ilaaba ilaa fuliya, laakiin iyagaan islaamin adduunyadii la odhan maayo iyagoo jooga ilaaba ilaa markaa la kaalaya la odhan maayo, laakiin waa lagula khitaabayaayo waajibnimadii waa ku sugnaanaysaa wixii muslimiinta ku waajib ahaa inay iyagana waajib ku yihiin, wixii muslimiinta ka xaaraan ahaana inay xaaraan ka yihiin. Aakhiro markaa waajibaadkii ay ka tageen gaalada waa lagu ciqaabayaa, xaaraamihii faraha badnaa ay la yimaadeenna waa lagu ciqaabayaa, sida gaalnimaday la yimaadeenba loogu ciqaabaayo. Maa salakakum fii saqar qaaluu lam naku min almusalliin walam naku nutcimu almiskiin wa kunna nakhuudu maca alkhaa'idiin wa kunna nukadibu biyowmi addiin xataa ataana alyaqiin. Kumay kaaftoomin asaab alakbar, sababta weynaanshaha badan oo ah inay maalinta qiyaamada beenin jireen. Waxay ku dareen markii la weydiiyey sababta lagu cadaabayo inaynay salaadda kuwa tukada ka mid ahayn oo aynay salaad tukan jirin, jinsiga miskiinna inaynay quudin jirin, yani masaakiinta inaynay waxba siin jirin oo zakada aynay bixin jirin iyo waxa la midka, inay baatilka dabaalan jireen, dadka dabaalanaya la jirkooda in la dabaalan jireen. Marka waxaa laga qaadanaya kullu daalika inay cadaabka wax ka mida keensanayaan, oo majmuuca umuurahaas oo isku ladhan ayaa sababay cadaabka markaa la cadaabayo, saqare lagu cadaabayo sababay. Marka yacni gaaladii xaaraan bay ka tahay, laakiin waxaa loo jeedaa inay la imanayaan baa laga tilmaamaya. Way jirtaa hadday soo islaamaan inaan qalle la amrayn, oo jeclaysiin diinta lasoo jeclaysiinaya daraaddeed baa looga riday waajibaadkii ku baaqday wakhtigay gaalada ahaayeen in la yidhahdo la kaalaya, fa daynullahi axaqu an yuqdaa wa taaliifan lahum fi lislaam. Waayo gaalku markuu soo islaamo haddii la yidhahdo zake kugu baaqatay oo 20 sano ah ama 30 sano ah ama 40 sano ah baa lagaa rabaa hadda markaysa wada bixi, oo lagu odhan lahaa salaadihii wakhtigaa kugu baaqday qallee, dee diintii waa ka carari lahaa, oo la odhan lahaa soonkii qallee, yacni waxa weeye wuxuu odhan lahaa dhibaata ayaad soo doonatay. Marka waxaa ku dhici lahaa infiraar, amaa calimta ana alislaama yajubu maa qablah. Markaa saas weeye. Walakum fi alaakhira, yacni aakhira ayaa markaa dahabka iyo fidada laydinku siinayaa, bimacnaa weel dahaba iyo fida ah aakhira wax ku cabbi doontaan, xidhanna doontaan dahabka. Fidadu markaa adduunyadaba in la xidhaa xalaal bay u ahayd, yacni kaatunka fidada ah raggu inay xidhaan mid u bannaan bay ahayd. Marka waxaa laga tilmaamaya ashyaadaas in aakhiro ay yeelanayaan. Dumarka waxaa loogu banneeyey xariirta iyo dahabka, waxay u baahan yihiin markaa quruxday u baahan yihiin. Waman yunasha'u fi alxilyati wa huwa fi lkhisaami hayru mubiin. Aayaddaa lafteeda culamada qaarkood waxay ka deliishadeen, yacni waxaa laysku qurxinayay dahabku ka mid yahay dumarkii xalaal inuu u yahay bay culamada qaarkood kala baxeen. Dumarkiina waxa weye inay isqurxiyaan waa u baahan yihiin. Tajmiilka ama ziinada iyo qurxinta ay isqurxinayaan dumarkii waa ka badh. Markaa saas aawadeed ayaa markaa loogu banneeyey. Waatuu shaacirka yidhi wama alxalyu ilaa ziinatun min naqiisatin yutamamu min xusni id ilxusnu qasara, ama ida kana aljamaalu muwafaran ka xusnika lam yaxtaj ila an yuzawara. Yacni ma ahaan waxa markaa la gashadee laysku qurxiyaa sida dahabada iyo waxa la midka ah, qurux laysu qurxinayo nuqsaan aawadeed laysu qurxinayo mooye wax kale maaha. Markay quruxdii wax u dhinmeen baa quruxda lagu kaamil yeelaya, lagu dhammaystiraya. Yacni labnimadu qurux baa iskaga sugan, laakiin nowcan maa dumarkii maadaama qadar nuqsaani ay ku sugan tahay ayaa nuqsaantii inay ku kaamil yeelaan la doonaya. Laakiin ragga maadaama caqligooda iyo dee rujuuladoodu ay xaggaa kamaal kaga sugan yahay ayaa markaa iyaga markaa aan loo bannayn inay dahabka iyo xariirta iyo xidhaan. Waciidka xadiisku sheegayo fa innahu man labisahu fi dunya lam yalbashu fi alaakhira waa min nusuusi alwaciid, waa nusuusta sheegaysa goodiga sheegaysa. Marka muraadkiisu ma aha ruuxani waa gaaloobay ama marnaba janno geli maayo, naska muxkamkaa baa loo celinayaa. Wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa. Dembi gaalnimo ka sokaysa ciddii ku dhimata aan ka toobad keenin Ilaahay waa u dhaafaa oo waa cafiyaa hadduu doono inuu u dhaafo.
Mashii'ada Ilaahay buu hoos yaallaa, wa taxta khatari almashii'a. Hadduu doono Ilaahay waa cafinaya, hadduu doonana waa ku cadaabaya. Hadduu Ilaahay cafiyo naarta waa ka badbaadayaa, jannuu gelayaa, xariirtana waa xidhanaya. Marka naskaa muxkamka ah baa loo celinaya. Hadday dhacdo in lagu cadaabo, ma aha inuu ku waarayo oo cid ahlu tawxiidi naarta kuma waarto, sida axaadiista mutawaatiradii ku soo aroortay. Cid ahlu tawxiidi naarta ku waari mayso, oo haddayba dhacdo naarta inay galaan waxay ku dambaynayaan janno, oo naarta waa laga soo bixinaya. Yukhraju min annaari man qaala laa ilaaha ila allah wa fii qalbihi mithqaalu darrati min iimaan. Yukhraju naasu min ahli tawxiidi min annaar. Axaadiis kala duwan baa ku soo aroortay, axaadiistaasna waxay gaadhaysaa xaddu tawaatur ayay gaadhaysa. Marka waciidku inuu baaqdo wakhtiyada qaarkood waxay u dhacaysaa asbaabo kala duwan bay u dhici kartaa. Inuu ruux ama ka toobad keenay, ama markaa in Ilaahayba cafiyey, ama in masaa'ib mukafira ay la kulantay ciqaab uga dhigan adduunyada markaa dembigii lagaga daadiyey, ama in xasanaad maaxiye uu leeyaho xasanaadkiisu fara badan yihiin oy ka haalib noqdeen, ina alxasanaati yudhibna asayi'aat, ama shafaacatu shaaficiin, kuwa shafeeco qaadaya shafaacadooda lagaga baajiyey waciidka, ama raxmatu arxami araaximiin wahaluma jara. Waxaa jira almumaxisaat alcashara, waxyaalo dembiyada daadiya oo waciiddada baajiya oo ilaa 10 gaadhaya ayaa jira, ilaa 10 umuurood yacni gaadhaya. Mas'ale kale xadiisku wuxuu sheegayaa in weelka dahabka iyo fidada aan waxba lagu cunin. Ka warran isticmaallada kale, ka warran haddaan wax lagu cunayn laakiin isticmaallo kale la isticmaalaayo aan cunis iyo cabbis ahayn, ma haleelaysaa mise haleeli mayso? Jamaahiiru ahlicilmi waxay leeyihin waa haleelaysaa. Waxaana yidhaahdeen akliga waxaa looga cabbiray waa isticmaalkii khaalibka ahaa, noocaas weeye. Waa sida uu Ilaahay yidhi: ina aladiina ya'kuluuna amwaala alyataama dulman inamaa ya'kuluuna fii butuunihim naara. Akli baa la sheegay, isticmaalaadka kaleo dhanna waa soo haleelayaan, akli baana laga cabbiray. Inkastay jirto mas'aladaas adilo kale oo waxyaalaha kalena ku tusinaysa, walaa taqrabuu maala alyatiimi ila bilatii hiya axsan. Marka ahlucilmiga waxay leeyihiin, jamaahiirta culammadu waxay leeyihiin isticmaallada kaloo dhanna waa haleelayaanoo waxay noqonayaan midaan markaa bannaanayn bay noqonayaan. Inay cilladu markaa waxay isku mid tahay daraaddeed ayay saa u noqonayaan. Kanna waa isticmaalkii khaalibkaa ee badnaa. Xukunkuna hadduu ku soo arooro iyadoo lagu xidhaayo wasfi khaalib ah, mafhuum mukhaalafo ma yeesho, siday culammada usuulku ay sheegaan. Marka waxa weeye jaryan cala alghaalib ayuu akligan sheegista la sheegaya u soo arooray. Marka isticmaallada kalena inay haleelayaan oo aynay ka duwanayn ayay noqonaysa. Can Ilbaraa'i bni Caazib radia allahu canhuma qaala: ma ra'aytu min dii limmatin fii xullatin xamraa'a axsana min rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam. Wuxuu Baraa ibnu Caazib yidhi: ma arkin min dii limmatin mid timo dheer u saaxiiba, waa timo markaa waxa weeye ku dhow ee degta ku soo dhowaanaya, oo fii xullatin xamraa'a, oo fii xullatin isku joog ku dhex sugan, isku jooggaasoo xamraa'a casaan ah, waa isku joog cas, axsana kaa limada u saaxiibka ahoo axsana ka qurux badan ma arag buu yidhi min rasuulillahi sala allahu alay slam, rasuulka Ilaahay. Bimacnaa shakhsi kasta oo timo markaa waxa weeye dheer leh, isku joog casna soo xidhay oo aan arko waxa ugu qurux badnaa rasuulka sala allahu aleyh wasalam ee mid ka qurux badan ma arag buu yidhi. Lahu shacrun yadribu ilaa mankibayh, waxaa u sugnaatay nebiga sala allahu aleyh wasalam timaa u sugnaaday, yadribu garaacaya, ilaa mankibayhi garbihiisa inta ka ahaatay ama degtiisa inta ka ahaatay garaacaya. Baciidu maa bayna almankibayni, ay kala fog yihiin labadiisa degood inta u dhaxaysa ay kala fog yihiin. Laysa bilqasiiri walaa bialtawiil, mid gaaban nebigu ma ahayn calayhi asalaatu wasalaam, walaa bialtawiili mid dheerna ma ahayn. Waxaa loo jeedaa dheerar aada ma dheerayn, laakiin nebigu wuxuu ahaa calayhi asalaatu wasalaam xagga markaa dheerarka dhexdhexaad buu ahaa, laakiin xagga dheerarku u dhowaa. Dhexdhexaad buu ahaa laakiin dheerarku u dhowaa, ila tuuli aqrab. Limada waxaa loo isticmaalaa waa timaha Dhegta halkeedaa yar ee hoosaysa ka degaya ee dhaafaya, shaxmat aludun, timaha ka degaya waxaa la yidhaahdaa limma. Timahana markay baxaan saddex magac baa loo isticmaalaa: wafra iyo limma iyo jamma. Si aynu kala hor sheegnay u kala yar yihiin. Wafradu waa timo markaa waxa baxay oo markaa roon, laakiin qaar markaa waxa dhegaha soo gaadho daadegay maaha. Markii hore timi waa baxeen, laakiin waxa weeye shaxmatuludunka may soo gaadhin, wafraa la yidhahdaa taa. Markay timuhu baxaan oo halkaa aynay soo gaadhin waxaa la yidhahdaa wafra. Marka waxa weye dhegta halkeeda hoose ay ka daadegayaanna ama halkaa ay soo gaadhaanna waxaa la yidhaahdaa limma la yidhahdaa. Markay degta gaadhayaanna waxaa la yidhahdaa jamma ayaa la yidhahdaa. Waxaa lagu xasuustaa walaja. Wafra waxaa laga soo qaatay wowga, limma waxaa laga soo qaatay laamka, jammada waxaa laga soo qaatay jiinka. Walaja saa in lagu jamciyo waxaa sheegay Baajuuri, in walaja lagu kulmiyo tartiibtana saa looga qaato waxaa sheegaya Baajuuri sharaxiisa uu shamaa'ilka ku leeyahay. Xadiisku wuxuu tilmaamayaa in nebigu calayhi salaatu wasalaam timaha la bixi jiray ayuu tilmaamaya. Tima jilicsan baanu nebigu lahaa calayhi salaatu wasalaam. Marka timahana waa la bixi jiray, timahana waa kala rogi jiray. Timahana markaa in la sharfo weeye. Man kaana lahu shacrun falyukrimhu, kii tima u sugnaadeen timaha sharfo, timihina waa qurux weeyaan. Marka taasna waxa weeye xadiisku waa tilmaamaya. Waagaasna caadada la isticmaali jiray, carabtu isticmaali jireen, waxay ahaayeen timaha inay la baxaan, noocaasay ahaayeen. Waxaa kaloo xadiisku tilmaamayaa isku joog cas nebigu inuu xidhay. Waxaa soo aroortay axaadiis sheegaysaa casaanka yacni dhiiggoo kale ah ee aadka u cas, axaadiista qaarkoodoo reebaysa. Axaadiista culamada qaarkood waxay yidhahdeen waxba kama asixin, laakiin bacdu ahlicilmi axaadiistaa wax ka miday quweeyeen, waxayna ka qaateen hadduu casaankaasi yahay casaankaa dhiigga oo kale ahi hadduu khaalis yaho saafi yahay, aan midab kale tarrixin, cala alaqali inuu makruuh yahay inta ugu yar. Xadiiskanna waxay ku xambaareen casaanku inaanu saafi ahayn oo khaalis ahayn, oo yacni marka riwaayo kale caddaynaysa in casaanka wax tarraxayeen oo liidad jireen, saas aawadeed casaankani mid khaalis oo saafiya ma ahayn. Haddii axaadiistaa wax ka asaxaan waxay noqonaysaa ka khaaliska abaa markaa nahyigu ku dhacaya, waana sida Ibnuqayim marka uu tilmaamayo. Ibnuqayim wuxuu ihi nahyigu wuxuu ku dhacayaa casaanka markaa khaaliskaee saafigu ku dhacaya, taasuu ku dhacaya. Marka calaa kulli xaal culamada qaarkood waxay qabaan in waxa weeye casaankii aanu markaa xaaraan ahayn ama inaanu marka waxawaye karaahiye ahayn, waxaynay u qabeen axaadiistaa inaan waxba ka sugnayn. Can Bara ibni Caazib radia allahu canhuma qaala amaranaa rasuulu lahi sala allahu alay wasalam sabc. Bara ibnu Caazib waxau yidhi rasuulku sala allahu alay wasalam wuxuuna amray toddoba, wa nahaana can sabcin, wuxuuna naga reebay nebigu sala allahu aleyh wasalam toddoba ayuu naga reebay. Toddobana waana amray, toddobana waa naga reebay. Amaranaa biciyaadati almariid, wuxuuna amray ka buka inaanu soo booqanno ayuuna amray. Ciyaadadu waa booqashada, laakiin waxay ku gaartahay booqashada la booqanaayo ruux xanuunsanaya. Wa itibaaci aljanaa'is, wuxuu kaloona amray inaanu janaasooyinka raacno, dadka dhintee lasoo aasayo inaanu raacno. Wa tashmiiti alcaatis, wuxuu kaloona amray ka hindhisa inaannu kaga farxinno, bimacnaa u ducayno, oo yarxamuka allah la yidhahdo. Wuxuu kaloona amray wa ibraari alqasam aw ilmuqsimi, dhaarta inaannu baari yeello ama ka dhaartay inaannu dhaarta u fulinno oo u baari yeello si aanu u dembaabin, yacni siduu doonayay mar haddaynay dembi ahayn laga yeelo, hadday dembi tahay laga yeeli maayo. Wa nasri almadluum, wuxuu kaloona amray ruuxa madluumkee la dulmiyey inaannu u hiilinno oo u gargaarno ayuuna amray. Wuxuu kaloona amray wa ijaabati addaaci, ka casuumadda noogu yeedha ama weliimatu cursi noogu yeedha ama markaa casuumadba noogu yeedha inaanu ajiibno, aanu ka aqballo raacno. Wuxuu kaloona amray wa ifshaa'i asalaam, salaanta inaannu faafinno ayuuna amray. Salaanta faafinno waxaa loo jeedaa yacni dadka ruux wal oo muslima inaanu salaanno. Toddobada waana amray. Wa nahaana can khawaatima aw can takhatumin bidahab, wuxuu naga reebay can khawaatima ay can khawaatimi dahab, kaatumada dahabkaana waa naga reebay. Aw can takhatumin bidahab, ama inaanu kaatun ka dhiganno dahab nebigu waa naga reebay calayhi asalaatu wassalaam. Waxaa loo jeedaa raggu inay kaatun dahaba xidhaan ayuu nebigu reebay calayhi asalaatu wassalaam. Wa can shurbin bilfida, wuxuu kaloo naga reebay inaan wax ku cabno weel fida ah, macdanta fidada la yidhaha ka samaysano, macdantii daraahimta laga samayn jiray waagii hore. Waa maaddadan silfarta la yidhaahdo, macdantaas weeye. Kaatumada qaarkoodna laga sameeyo, kaatumadan cadcad qaarkood laga sameeyo. Wa can shurbin bilfida, wuxuu kaloo naga reebay inaanu fida wax ku cabno weel fida ah. Wa can ilmayaasiri, wuxuu kaloo naga reebay inaanu koore laga sameeyey, yacni maro xariira korka lagaga waxeeyey, hoostana wax lagu cabbeeyey, taasna inaanu koore ka dhiganno, taana waa naga reebay. Marka marada sare ayaa waxa laga dhigi jiray xariir baa laga dhigi jiray, hoostana waxbaa lagu cabbayn jiray aan xariir ahayn, oo la doonaayo ninka inay ka xigto faraska ay ka xigto ama wax la midka. Wa canilqasiyi, wuxuu kaloo naga reebay maryo markaa xariiri ku jiraan oo xagga Masar laga keeni jiray, meel Masar ka mida oo qasi la odhan jiray laga keeni jiray. Marka xariir baa ku jiray maryaha. Waxay noqonaysaa marka xariirtaasi inay ka badnayd qadarkii la oggolaa inay ka badnayd. Wa can lubsi alxariiri, wuxuu kaloo naga reebay maryaha xariirtaa inaanu xidhanno, xariir inaanu xidhannona waa naga reebay. Walistabraqi, wuxuu kaloo naga reebay xariirta teeda adag ayuu naga reebay. Wadiibaaji, diibaajka laftiisuna waa xariirta teeda adag buu ka mid yahay. Marka waxay noqonaysaa min baabi catfi alkhaasi cala alcaam. Alxariir oo caama la sheegay, markaasaa lagu cadfay wax ka mid ah. Alistabraq wadiibaaj baa lagu cadfay. Alistabraqna waxay yidhahdeen waa maa ghaluda min addiibaaj, sida sheikhuba sheegayo shaarix ah. Wixii adkaada oo diibaajka ka mida ayaa istabraq la yidhaahdaa. Marka diibaajkuna waa teedii adkayd wey, xariirta teedii adkayd weeyaan. Xadiiskan Baraa ibnu Caazib wuxuu koobsanayaa in nebigu sala allahu aleyh wasalam toddobana amray, toddobana reebay. Toddobada uu nebigu amrayo waxay ku saabsan yihiin waxyaalaha mucaamalada ah ee muslimiinta dhexdooda ka dhacaya, oo xuquuqay isku leeyihiin muslimiintu ayay u badan yihiin. Marka muslimiintu si ay isu jeclaadaan waa inay xidhiidh wanaagsan ay yeeshaan, oo kooda buka la soo booqdaa, oo kooda dhinta janaasadiisa la raacaa, oo kooda markaa hindhisa loo duceeyaa, yarxamuka allah la yidhahdaa. Halkan waxaan baraarujinayaa dadka qaarkood markay tashmiidka samaynayaan yarxamaka allah bay yidhahdaan, miimkay kor dhigaan, waana khalad. Waayo ficilku waa ficil mudaaric, wax nasbiya lama kulmin. Marka waxa weye waa marfuuc litajarudihi can alnaasib waljaazim. Marka yarxamuka allah waa in la miimka la godaa. Waxaa ka mida kooda la dulmiyey in loo gargaaro oo loo hiiliyo si dulmiga looga baajiyo ama dulmiga looga kor qaado ama looga daafaco. Kooda lala kulmo in la salaamo, salaantina waa duco, jacaylkiina waa ka qayb qaadanaysa. Kooda casuumad ugu yeedho ama aroos ha ahaato ama kheyrkeed ha ahaatee, ta arooska waa ugu sii adag tahay in laga aqbalo oo la raaco, maanic u diidaya ruuxu inuu raaco haddayna jirin. In kooda dhaarta dhaarta loo baari yeelo, haddii mafsado weyn oo ka imanaysa aynay jirin, ibraarka dhaarta loo baari yeelayo oo loo fulinayo haddaan dhibaato weyne ka imanayn in loo fuliyaa iyaduna waxay ka mid tahay waxyaalaha fiican. Kullu daalika waxa weye waxyaalihii xidhiirka muslimiinta dhexdooda ku saabsanaa, waana waxyaalihii ka qayb qaadanayay inay muslimiinta isjeclaadaan, isku xidhnaadaan, aad iyo aad uga qayb qaadanayey weeyaan. Xadiis waxaa ku soo aroortay nebigu sala allahu aleyh wasalam inuu yidhi: laa tadkhulu ljannata xataa tu'minuu walaa tu'minuu xataa taxaabbuu awalaa adullukum cala shayin ida facaltumuuhu taxaababtum afshu asalaama baynakum. Xadiiska Muslim baa saxiixa ku soo wariyey. Xadiisku wuxuu sheegayaa in nebigu yidhi calayhi asalaatu wasalaam: jannada geli maysaan ilaa aad rumaysaan, mana rumaynaysaan ilaa isjeclaataan. Jannada gelitaankeedu waxaa lagu xidhay iimaan. Iimaankii kaamilka ahaa ee waajibka ahaana waxaa lagu xidhay jacaylka la isjeclaanayo. Laa yu'minu axadukum xataa yuxiba liakhiihi maa yuxibu linafsi, sida xadiiska saxiixaynku sheegayo. Midkiin ma rumaynaayo iimaankii waajibka ahaa ee laga rabay, yacni kamaalkiisa waajibka ah, Ma dhacaayo, ma xasilayo ilaa uu walaalkii la jeclaado wuxuu naftiisa la jecel yahay. Yani khayrka uu naftiisa la jecel yahay ilaa walaalkii la jeclaado, iimaankaa dhammayska tiranee waajibka ah lagama helayo. Waxaana looga jeedaa wixii khayra loo jeedaa ee khayru dunya waalaakhira ah, inuu la jeclaado walaalka kale ee muuminka. Muraadka saasaa looga jeedaa. Markaasuu nebigu yidhi sala allahu aleyh wasalam, ma idin tusiyaa shay haddaad samaysaan aa isjeclaanaysaan? Ku fidiya dhexdeenna salaamta, afshu salaama baynakum, dhexdiinna salaamta ku fidiya. Xadiiskaas wuxuu tilmaamayaa salaamtoo la fidiyaa inay ka qayb qaadanayso jacaylkii. Marka in salaamtii la faafiyo ayuu xadiisku tilmaamaya. Xadiiska waxaa ku sugan laa tadkhulu jannata xataa tu'minuu. Marka siiqadaasoo kale haddaad aragto ha u qaadanin inay tahay nahyi. Is odhan laada ayaa naahiye ah, oo waayo nuunkii nuunul icraabku waa kan maqan, sidaa ha us odhan. Waayo jannada in la galo in dadka laga reebaayo marnaba inaynay ahayn waa la iska garanaya. Walaa tu'minu xataa taxaabbuuna waa la mid. Marka culammadu waxay yidhahdeen laadu waa naafiya, nuunkanna waxaa loo jaray waxay u timi calaa sabiili shuduud, qaacidadii caamka ahayd bay khilaafsan tahay. Fii bacdi alaxyaan baa markaysaa lugat alcarab waxaa ku sugnayd oo carabta qaarkood ay ku hadli jireen iyadaanu jaasimba oolin in waxa weeye ay markaa goyn jireen, yacni wax markaa keensanaya in markaa nuunka la gooya iyadaan u jirin inay nuunkaa jari jireen, nuunkaa goyn jireen. Marka waxa weeye nuunka in markaa la gooyo iyadoo markaa aan taasi jirin biduuni jaazimin walaa naasib, waxay u qaybsantaa mar qiyaasi ay tahay iyo maray tahay shaad ay tahay. Markay qiyaasiga tahay waa markay nii la kulanto. Waxadfuha fi rafci qabla nii ataa walfakhu walidgaamu aydan habata. Taasi waa markay qiyaasiga tahay. Nii hadday la kulanto xaalka noocaasa waxa bannaan labada nuunba in la daayo oo laysku idqaamo, ama weji labaad la kala fakiyo aan laysku idqaamin labadaba la akhriyo, iyo weji saddexaad in nuunka la gooyo iyadoo laysku khilaafay ka la goynaya labada waa kee. Taasi waa qiyaasi, qur'aankana waa ku timi. Laakiin tanoo kale waxa weeye waa noocii shuduudka ahaa, yani cala sabiili qila ayay u timi. Marka taasi tambiiha waa in la ogaadaa. Ifshaaga salaamta la faafinayo waa ruuxaad garanaysay mid aanad garanayn mid walba inaad salaamto. Daad beled islaam joogto, yacni ruux kastoo kugu soo baxa inaad gaalnimo ku aqoonsato mooyaane inaad salaamta la dhaafin aad salaamto, saasay noqonaysa. Xadiisna waxaa ku soo aroortay calaamaadka qiyaamada inay ka mid tahay in wax lagu salaamo garasho, ya ruuxa la garanayo in la salaamo. Nebigu wuxuu ku sheegay calayhi salaatu wasalaam calaamaadka qiyaamada inay ka mid tahay, waa shay waaqica. Wuxuu nabigu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam qofka buka in lasoo booqdo, fadli weyn baana ku jira booqashada lasoo booqanayo qofka xanuunsanaya, oo fadli weyn ayaa laga helaya. Qofkana niyadiisaa u dhismaysa, wuxuu dareemayaa walaalihii inuu agtooda qiimo ku leeyahay, way u ducaynayaan, wuu ku farxayaa. Qof muslima qalbigiisa in farxad la geliyana xadiis wuxuu sheegayaa inay ka mid tahay camallada kuwa ugu fadliga badan. Waxaa ka mid ah xadiisku waxyaaluhu sheegaayo ruuxa hindhisa hadduu Ilaahay mahadiyo in loo duceeyo. Yacanii qaydka hadduu Ilaahay mahadiyo axaadiis kala caddaynaysa, lakiin xadiiskani ma sheegin. Laakiin goorta loo ducaynaya yarxamuka Allah lagu odhanayaa waa markuu yidhahdo alxamdu lilaah, markaasaa loo ducaynaya lo odhanaya yarxamuka Allah, isaguna markaa wuxuu ku jawaabaya yahdiikum allahu wayuslixu baalakum. Waxaa ka mid ah janaa'ista in la raaco, fadli weyn baa ku jira janaasooyinka raacitaanka la raacayo, ajar weyn ayaa ku sugan raacista janaasada la raacayo. Marka taasna iyaduna waxa weeye fadli weyn oo ku jira daraaddeed, wax alle wixii fadli ku jira nebigu amraya calayhi salaatu wasalaam. Ummadda waa la jecel yahay, waa ku boorinayaa, waa u horseedaya. Ruuxa markaa wuxuu dhaarto in dhaarta loo baari yeelo, loo fuliyo dhaartiisa. Waxay ahlucilmigu ka reebeen xaaladday mafsada ama dhibaata ku jirto, xaaladdaa loo oofin maayo. Masalan waxaa soo aroortay xadiiskii saxiixa in Abubakar riyo fasiray, riyo cabire, nebiguna waa joogaa calayhi asalaatu wasalaam, waa maqlaya. Markaasuu yaa rasuul Allahi miyaan asiibay mise waa ku khata'ay? Markaasaa nebigu yidhi calayhi asalaatu wasalaam asabta bacdan wa akhta'ta bacdan, badhna waad asiibtay, badhna waad ku geftay. Markaasuu yidhi nebiga ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, ilaah baan kugu dhaariyey intaan markaa asiibay iyo intaan khata' ii kala sheegay. Markaasuu nebigu wuxuu ugu jawaabay calayhi asalaatu wasalaam, laa tuqsim, umana fasirin. Culammadu waxay yidhaahdeen fasiraadda riyada la fasirayo la cabbirayaa mafsada ku jirtay, mafsada ka iman karaysay, saas aawadeed dhibaatada ka iman karaysay daraaddeed buu nebigu sala allahu alay wasalam u cabbiri waayey ou ka gaabsaday. Marka haddii mafsada ku jirto waa ka hadhanta. Hadduu wuxuu ku dhaartay ay tahay wax dembi ah inaan iyadana la oofinayn waa la garanaya, oo marka waxa weeye dembi marnaba lama oofinaayo, lama samaynayo. Ruuxa madluumka in loo gargaaro iyaduna waxay ka mid tahay waxyaalaha xuquuqda ah ay muslimiintu isku leeyihiin weeyaan. Marka waxay ka mid tahay masaa'isha xadiisku sheegaayo ayay ka mid tahay. In loo gargaarana waxay noqonaysaa fardu kifaaya, yacni faral si guud dadka u saaranoo haddii cid ku filani ku qunto kuwa kale fadligu ka dhacayo. Waxaa ka mid a casuumadda in la ajiibo, oo haddii markaa casuumad lagu yeedho in la raaco. Ahlucilmiga qaarkood waxay yidhaahdaan casuumaddaasi hadday tahay tii arooska waxay noqonaysaa ijaabadu waajib, haddii casuumaddu tii arooska aynay ahaynna waxay noqonaysaa sunne. Bacdu ahlicilmi oo camimayna waa jiraan oo odhanaya may casuumadoo dhan ayaa markaa waajib ah ijaabadeedu, yacni waxa weeye mid xaaraan iyo wax la mida koobsatay mooyaane tan noocaasa markaa lama ajiibaayo. Haddaanu ruuxu islahayn haddaad tagto xaaraanta waad suulin karaysaa, oo bimacnaa sababtaada baa xaaraantaasi ku baaba'aysaa, meesha kaga baxaysa. Hadduu is yidhaahdo waa inuu tagaayo ajiibaa ow raacaa. Haddii laakiin uu is yidhaahdo haddaad tagtana xaaraanta waxba iska beddeli maayaan, xaalka caynkaasa inuu markaa isaguna ka qayb galo ma aha. Hadduu isku dayo ou xaaraantii dadkii ka reebo oo ay aqbali waayaan, xaqiisu wuxuu yahay inuu iskaga baxo ou ka tago, sidaas yadaa buu yahay. Waxyaalaha uu nebigu reebay calayhi salaatu wasalaam kaatuma dahaba inay raggu xidhaan baa ka mid ah. Xadiiska soo socdaana kaatunka dahabka waa inoo sheegi doonaa, marka bal isaganu kaga hadli. Waxaa ka mid a weel fida in wax lagu cabbo, isagu waa caam oo rag iyo dumartoonna inay wax ku cabbaan ma bannaana, horena waa u soo aragnaa. Waxaa ka mid a xariirta in la xidhaa ama wax xariiri ku jirta in la xidhaa amaba lagu fadhiistaa, iyadana waa laynaga reebayaa. Waxa xariirta ku jirtana hadday xariirtu khaalib tahay waa la ysla ogolyey. Haddii xariirtii ay tahay mid afar farood ka badanna waxay noqonaysaa iyaduna inay bannaanayn. Hadday qadar ka yar tahay, haddii laysu geegeyn lahaa ay ka yaraanayso qadar afar farooda ama ilaa afar farood ay noqonayso ama ay ka yaraanayso, xaalka noocaasi waxay noqonaysaa inaan dhibi ku sugnayn. Waayahay, xadiiskan aynu soo marray waa Bukhaari iyo Muslim, isku waafaqsan yihin Bukhaari iyo Muslim. Wa can Cabdillaahi bni Cumara radia allahu canhuma ana rasuula allahi sala allahu aleyh wasalam, Cabdullahi bni Cumar waxa uu sheegay in rasuulku sala allahu aleyh wasalam istanaca khaataman min dahab, in nabigu calayhi salaatu wasalaam uu samaystay kaatun dahab ka samaysan. Khaataman iyo khaatiman labadaba waa la yidhaahdaa, luqaad kalena waa ku bannaan yihin. Marka waa kaatunka weeye, saas aaweed baa aayadda labadaba la akhriyey, wa khaatama annabiyiin iyo wa khaatima. Fa kaana yajcalu fasahu fii baatini kafihi ida labisah. Fa kaana wuxuu ahaan jiray nebigu calayhi salaatu wasalaam yajcalu fasahu, mid ka yeela faska kaatunka. Fasku halkan yaree buuran ee caadatan wax kale laga dhigo oo ka midab duwan, halka kaatunku u buuran yahay ayaa waxaa la yidhaahdaa fas baa la yidhahdaa. Waqtiyada qaarkoodna waxaa la geliyaa sida badan shay kaloo aan dahabkii ahayn ama aan fidadii ahayn. Marka faskaa wuxuu ka yeeli jiray xagga markaa gacanta xaggeeda hoose ee cad xigta, baabacada xagga xigta ayuu xijin jiray. Sida marka waxa dadku haaliban ay sameeyaan oo fasku inuu dusha xigo ma samayn jirin, isagu waa wareejin jiray faska xagga gudaha ama baabacadii xagga cad xigta ayuu faska xijin jiray, faska kaatunka, idaa labisahu markuu xidho. Fa sanaca annaasu mila dalik, dadku waxay samaysteen mid la mida. Nusakha qaar waxay qorayaan fa sanaca annaasu kadalik, waa isku macne, mila dalik iyo kadalik. Dadkii waxay samaysteen kaatun la mida bay samaysteen, kaatunku nebigu samaystay calayhi asalaatu wasalaam. Uma inahu jalasa cala almimbari fanasacah, Intaa dabadeed nebigu calayhi asalaatu wasalaam wuxuu ku fadhiistay mimbarka ayuu ku fadhiistay. Fanazacahu, kaatunkii waa siibey. Wa qaala, wuxuu uhi: innii kuntu albasu hada alkhaatama, anigu waxaan ahaan jiray mid xidha kaatunkan, wa ajcalu fasahu min daakhilin, waxaanan ka yeeli jiray faskiisa xagga hoose mid xiga, oo gacanta yacni xaggeeda cadee hoose ama xagga baabacada xigtaa ayaan ka yeeli jiray. Faramaa bihi, waa tuuray nebigu sala allahu aleyh wasalam. Uma qaala, dabeedna wuxuu uhi: wallaahi laa albasuhu abada, Ilaahay baan ku dhaartay laa albasuhu, ma xidhanaayo kaatunka, abadan, weligay xidhan maayo. Fanabada annaasu khawaatiimahum, dadkiina waxay tuureen kaatumadoodii ayay tuureen. Markuu nebigu tuurayba iyaguna tuureen calayhi asalaatu wasalaam. Wa fii lafdin jacalahu fii yadihi alyumna, lafdi kale wuxuu sheegayaa nebigu wuxuu ka yeelay calayhi asalaatu wasalaam gacantiisa midig ayuu kaatunkaa ka yeelay oo geliyey. Xadiiska waxaa soo wariyey Bukhaari iyo Muslim. Xadiiskanna wuxuu tilmaamayaa waagii hore inuu bannaanaa kaatun dahaba in la xidhaa inay bannaanayd oo raggu ay xidhaan inay waagii hore bannaanaan jirtaa laga qaadanaya. Waayo ma dhici karto nebiga sala allahu aleyh wasalam iyadoo kaatunka dahabkii ragga xaaraan ka yahay inuu xidhaa may dhacdeen. Marka waxay ku tusinaysaa wakhtigaa nebigu xidhay calayhi salaatu wasalaam dadkuna ay ka daba xidheen kaatunkaa dahabka ah inay markaa ibaaxa asliya ku sugnayd, oo kaatun dahaba raggu inay xidhaan inay ahayd shay mubaax ah oo ibaaxadii asliga ahayd ku sugan. Marka markan dambaa loo waxyoodo loo sheegay kaatunku inuu xaaraan yahay. Markaasaa nebigu sala allahu alay wasalam mimbarka intuu ku fadhiistay ayuu dadkii u sheegay kaatunkii, dabeedna markaa waxaa halkii ayuu ka tuuray iyagoo dadku arkaya, dadkuna waa ku daydeen oo iyaguna waa tuureen. Marka waxaa laga qaadanayaa kaatumada dahabka ah mar in ibaaxa asliya ay soo martay oo mar ay mubaax ragga u ahayd, kadibna laga xaaraantinimeeyey, xaaraannimadaas inay ku baaqi tahay. Saas aawadeed in kaatun dahaba ay xidhaan ama wax dahababa raggu ay xidhaan mid u bannaan maaha. Waxaa kaloo laga qaadanaya saxaabada nebiga sala allahu aleyh wasalam fadligooda iyo in markaa sharciga wixii loo sheego ay ogaadaan markiiba ay u degdegayeen inay ku camal falaan, nebigana aad ay ugu dayanayeen calayhi asalaatu wasalaam ayaa laga qaadanaya. Waxaa kaloo laga qaadanaya inay fiican tahay gacanta midig in lagu xidho kaatunka. Waa kan sheegaya jacalahu fii yadihi alyumna. Ha yeeshee xadiis kalaa soo arooray oo sheegaya inuu bidixdana ku xidhay. Marka sida saxiixi waxay tahay labada mid walba nebigu waa sameeyey calayhi asalaatu wasalaam, midba wakhti buu sameeyey. Wakhtiyada qaarkoodna kaatunka wuxuu ku xidhay bidixda, wakhtiyada qaarkoodna wuxuu ku xidhay midigta. Waxaana soo aroortay axaadiista qaarkood farta uu kaatunka gelin jiray inay ahayd faryarada inuu gelin jiray. Marka laakiin agsarka axaadiista waxay ku soo aroortay inuu midigta ku xidhan jiray, baa badanka axaadiista ku soo aroortay gacanta midig inuu ku xidhan jiray. Markuu kaatunkan tuuray wuxuu ku beddeshay kaatun fida ah ayuu ku beddeshay. Culamada qaarkood waxay yidhaahdeen midigta nebigu wuxuu ugu xidhanaya calayhi salaatu wasalaam maadaamay tahay min baabi ziina oo wax laysku qurxinayo kaatunkii uu yahay, dee midigtaa usii fiican oo usii habboon. Ta kale bidixdii waxaa lagu isticmaalaya istijadii iyo waxyaalahaasaa lagu isticmaalaya gacantii bidix. Kaatunkan uu nebigu xidhanayeyna calayhi salaatu wasalaam markii kaatunka fidada uu xidhay wuxuu ahaa kaatun uu ku yaallo Muxammadun rasuulullah. Kaatunka fidada saasaa ku qoray. Waxna waa ku shaabadayn jiray, waxna waa ku shaabadayn jiray. Waxyaalaha laga qaadanayo waxaa ka mida in kaatunka faskiisa xagga baabacada in loo rogaa oo hoos la mariyaa inay tahay markaa sida fiican, maadaama nebigu sala allahu aleyh wasalam uu saa sameeyey. Culamada qaarkood waxay yidhaahdeen bidixda iyo midigta marka laga hadlayo, haddii kaatunka looga jeedo in laysku qurxiyo waa in midigta lagu xidhaa. Haddii looga jeedo uun in wax lagu shaabadeeyo bes, waa in markaa bidixda lagu xidhaayo aaladoo kale markaa ka dhigan yahay. Tafsiilka caynkaasa bacdi la yimina waa jira. Can Cumar bni Alkhaddaabi radia allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu aleyh wasalama nahaa can lubsi alxariiri ila haakada. Cumar bnu Khadaab waxa uu sheegay radia allahu canhu in rasuulka Ilaahay sala allahu aleyh wasalam nahaa reebay can lubsi alxariiri, xidhashada xariirta la xidho ayuu reebay, ilaa haakada, Qadarkaasoo kale mooyaane. Wa rafaca lana, saruu noogu qaaday rasuulu llaahi sala allahu aleyh wasalam, rasuulka Ilaahay, isbacayhi, labadiisa farood, alsabaabata waalwustaa, farta murdisada. Yacnii farta murdisadu waxay leedahay magacyada alsabaaba waa la yidhaahdaa, almusabbixana waa la yidhahdaa. Musabbixa waxaa loo yidhi dee marka la ashahaadanayo ashhadu an laa ilaaha ila allah waa la taagaa. Calaa haada waxaa la yidhaha musabbixa. Sabaabana waa la yidhaahdaayo marka uu ruuxu dee dhaaranayo cid markaa uu maagayo waa farta uu ruxo, ya saasaa sabaaba loo yidhi. Markuu cadhaysan yahay doonaayo cid markaa inuu maago ama markaa u hanjabayo, dee fartuu ruxaa waa fartaa murdisada weeye, saasaa sabaaba loo yidhi. Wuxuu sare u qaaday labadiisa farood alsabaabata waalwustaa, ka bedelo alsabaabata waalwustaa, waa bedelu mufasal min mujmal. Farta murdisada iyo farta dhexe ayuu sare u qaaday. Isbacayhi luqaad baa iskaga bannaan, laakiin sida ugu sii fiican ee ugu fasaaxada badan lii waa sida laynoo dabdiyey hadda, waa in hamsada la hoos dhigo, ba'dana la kor dhigo. Wa hamza unmulatin halith wa haalisahu atiscu fii usbucin wakhtim biusbuuci. Waatuu naadimku yidhi hamzada unmula ku sugan saddex xarakee, a i u, saddexda xaraka u yeelay. Wa haalisahu xarafka ku saddexda ana waa miimkee saddex xarakee, oo miimkana waxa weeye kordhig iyo godaal iyo hoos dhig saddexdaba sii. Attiscu sagaalkaasi sagaal luqaa ka imanaysa, waayo halaasa fii halaasa wa tisca, haddii saddex saddex lagu dhufto sagaal bay noqonaysa. Attiscu fii usbucin, yacni waxa weeye sagaalku waxay ku sugan yihiin usbuuc. Hamsadoo saddex xarako loo yeelo, xarafka ku saddexoo saddex xarako loo yeelo, sagaalkaa luqo usbuuc waa ku sugan yihin. Wakhtim biusbuuci, waxaad ku khatimtaa usbuuc oo in damada ba'da saaran aad ishbaaciso, aad jiiddo. Marka intaasoo luqaa ku sugan, laakiin isbac waxay yidhaahdeen waa ugu fiicantah. Xadiiska waxaa soo wariyey Bukhaari iyo Muslim. Walimuslimin nahaa rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam can lubsi alxariir. Muslim waxaa u sugnaaday rasuulku wuxuu reebay sala allahu aleyh wasalam can lubsi alxariir, xidhashada xariirta la xidho ayuu reebay, ilaa mawdica isbacayni aw halaasin aw arbac, mawdic laba farood la dhiga mooyaane, ama saddex la dhiga mooyaane, ama afar la dhiga mooyaane, wixii kale xariira waa reebay. Xadiiskan waxaa laga qaadanayaa xariirta raggu inay xidhaan inaynay u bannaanayn, oo xariirtii khaaliska ahayd ee saafiga ahayd aan baraxa la'ayn raggii inay ka xaaraan tahay waa la isku waafaqsan yihin, oo inay xidhaan uma bannaana. Ka warran hadday xariirtii isku jirto, shay xariira iyo shay kale ayaa isku dhafan oo isku dhex jira, xariir khaalisa maaha, markaa ka warran. Jumhuurku waxay qabaan in taxdiidka la eegaayo afar farood qadarkood. Haddii afar farood qadarkood xariirtaasi ay ka badan tahay, waxay noqonaysaa mukhtalidba ha ahaado shaygaasiye, waxay noqonaysaa xaaraan. Haddayna mukhtalid ahayn, qadarka yari inuu xaaraan yahay waa la isku waafaqsan yahay, walow afar faroodba ha ahaato. Haddii intaasoo markaa waxaan yani gaara ay tahay, iyada waa la isla ogoliyey inaynay bannaanayn munfarid hadday tahay. Ila waxaa dhici karta marka waxa weyaan yani qadaru saacad ku xidho oo kale oo suun uga dhigay xariirtii inuu marka waxba samaysto. Haddii xariir khaalisa ay tahay dee uma bannaananayso, ama saacaddii oo kale uu ku xidhay ya. Mar haddii waxa weeye xariirtii wax kale aanu helin, xaalka noocaasa waxay noqonaysaa mamnuuc. Laakiin markay mukhtalidka too isku dhafan tahay, in afarta farood lagu xidhaayo oo wixii ka badani ay xaaraan noqonayaan, jamaahiirta culammadu saasay mareen. Afar farood iyo wixii ka yarna waxay noqonayaan xalaal bay noqonayaan. Cala sabiili tabac bay intaasi u bannaanaatay, xadiiskuna waa ka soo reebay. Laakiin madhab shaaficiya waxay qabaan in la eegaayo haalibka. Haddii xariir iyo wax kale isku jiraan, haddii haalibku ay xariir yihiinna xaaraan bay noqonaysaa, haddaan haalibku xariir ahaynna xaaraan noqon mayso. Oo waxay yidhaahdeen haalibkaasaa xukun ku xidhan yahay. Laakiin culamo doora odhanaysa ilaa arbacu asaabic waa bannaanta. Waxaa kaloo soo aroortay nebiga sala allahu aleyh wasalam maro afka markaa lagaga Yani markaa lagaga daboolay, bimacnaa lagaga makfuufeyn, yani xaggii markaa gacmahoo kalea markaysa markaa waxaan xariir lagaga waxeeyey, yani taasoo kale waa soo aroortay. Xadiis kale laftiisa waa soo arooray oo maro xariir wax kaga jiraan. Marka xadiiskan baa calaa kulli xaal masalada kale faslinaya. Axaadiista kale xad mucayana ma sheegayso. Culamada haalibka odhanaysa xariirtu markay haalibka tahay unbay xaaraan noqonaysaa, laakiin haddii xariirtii laga fara badan yahay oo haalib laga yahay xaaraan ma noqonaysa odhanaysaa. Waxay leeyihiin xariir in la xaaraantinimeeyaa la sheegay, maradiina haddii markaa xariirtii wax kale ka badan yihiin lama yidhahdo xariir, xariir lama yidhaahdo, saasay markaa cuskanayaan. Calaa kulli xaal qadarka la banneeyey mooyaane wixii kale waxay noqonaysaa xurmada inay ku baaqi tahay. Ida ijtamaca alxaadiru almubiix qudima alxaadir ama gulliba alxaadir. Haddii shay uu xaaraantinimaynaya iyo shay bannaynaya ay kulmaan, shayga uu xaaraantinimaynaya la haalib yeelaa ama la hormariyaa. Marka kuma gaarhoo keliya markay haalib tahay sida saxiixa ah, waxay noqonaysaa haddii qadarka ilaa mawdica isbacayni aw halaatin aw arbac hadday ka badan tahay nahyigay soo gelaysaa, sida xadiiska Muslim saxiixa ku soo wariyeyba sheegaya, sida xadiiskaasiba sheegaya. Halkaa inoogu joogo, wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha ilaa anta, astaqfiruka atuub ilayk.